Sanaag lama gelayo, annagaana ugu talagalnay ilaa aad Khaatumo ayidaan lama gelayo. Waana hadal xidhan. Cabdimadoobe waa loo dirayaa, waxaa loo dirayaa hargaanti raggii bilaabalwadda ahaa keliya bes. Adeer iska fadhiisaa lagu leeyahay. Axmed Karaash, Naaliye Axmed iyo way ka wareegtay. Goomuuf baa lagu yahay. Cabdimadoobe waa ku maqan soo shalay mayd maqleen. Anaa Sanaag tegaya bi raggan oo raggii Sanaag geli lahaa. Iye wadahadalka raggii lala geli jiray ma aha raggani. Danta waad ku khasbanaanaysaa marka Cabdimadoobe waana ku khasbaya. Cabdimadoobena wuxuu rabaa buurahaaba inuu noo galo baan rabnaaba. Buuraha iyo miidaasu gelaya. Hadda wakaasamay weerareen. Dhulbaanta nabadu qaatay miyaad maqasheen? Warsangeli hadlay miyaad maqasheen? Wuu aamusa. Haddaa aamusna way aamuseen, haddaa hadallo way hadlayaan, haddaan dagaal qaadna waa hadlayaan, haddii askari Dhulbahantaa soo muuqda waa muuqanayaan. Waxay aamineen miidiyahan baa magaca lagu yeeshaa. Qodobka keliya tolkay iska dhaadhiciye waxaa weeye haddaad hadashaan ummaddaad ka dhex muuqanaysaa. Haddaad miidiyaha dhex taagnaataan oo Majeerteen iyo Dhulbaanta ku taagnaataan, ka ag muuqataan, dad muuqdaad noqonaysaan bay aaminsan yihin. Laakiin ma aaminsan kiskiin haddaad u dagaalantaan, kiskiin meel istaagtaan, fikrad keensataan baad wax noqonaysaan, ma aaminsana. Qofka bilowaadanka waxaad ka aragtay baa la sheegaa. Alxaqiiqa runtaan sheegaya. Saxansaxoy anu maa miyaan kugu leef naclaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaale boonyay boontu dhasha. Idinku sidiina wax u keensada, sidiina inaad eryaal wax u keensada, sidiina wax u keensada. Anaa runta idin sheegaya, tolku yadaan lacayn baa runta loo sheegi karaa. Ilmaada reer yaqaan dhibaati kelmadda haddaydin dhibasana ka soo jawaaba. Runtaan idiin sheegayaa, yaqaan dhibaatiin. Waxba aniga Laasacaanood yaa ku meeraalaysanina, Khaatuma waxba ha ku meeraalaysanina, waxba hee ha ku meeraalaysan. Shanti aniga yaan laygu meeraalaysan. Dhulbaanta aniga la yihahdaa walaalkay baa tahay, waa i diiday soomaa noolo. Wax walba Dhulbaanta usoo qaadanaysa. Haddaanu Majeerteenow waad baxdeen, Majeerteenow waad baxdeen, Majeerteenow waad baxdeen baad taadeen, waa laydin diro. Dhulbaanta wuu iska kiindira. Adigu meelaad hubka kula laabataad laada dan hadalka intaa kaaninaana ka war. Sanaagna Isaaq baa kuu fadhiya, danayna hub aad sharci darraa ma rabo. Annagaad nala dul fadhidaa, annagiina raac baanu kaa kari laada. Dadku xaqiiqda inay isu sheegaan baa fiican. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin Dhulbaanta saa afka ugu taagantiin. War wallaahi bilaahi tallaahi haddaan xishooday kufurti bilaahi dib u xishoomaayo dib. Nin walba noloshaan ka raaridayaa, nin walba oo Dhulbaanta kusoo kibraa noloshaan toos uga raaridayaa. Anigu hadalka lama xishoodo, qadiyad lama xishoodo, waxaan la xishooda ma jirto. Haddaan taan labadaas ku soo qabto cid aan aqaanaa wallaahi ma jirto, reerkayga un baan aqaanaa. Hadda maalin dhurta waa arkay Majeerteen lacaayo Ogaadeen Mareexaan soo gal baa layi luuqa laga soo wacay. Kaysa doqon halkan mid xuno doqon halkan wuxuu moodaa Kaysa inuu geem ciyaaro. Kaysa waan u ciyaarayaa. Nimankii baa iskugu kay tegey, isagaa hadli jiree la soo hadlo. Bismillaahi araxmaan raxiim. Miyuu oga miyaa inaan xamaasho wiil yaro xamaasho ahay oo xiniyaha ku jiro ku shaqaysto wax ku diray inaan ku diri karo. Jeerteen iyo Dhulbaanteen la iska horkeeni maayo, Mareexaan iyo Dhulbaanteen la iska horkeeni maayo. Wiilashiina yaryara saa u ordaya ee waashay ee gabdho dhaafan ee garaad dhaafan ee cid dhaafan, maadeeryaalo meesha iskaga tag. Waa ku kashifateen Dhulbaantiinna muxuna iskaga tag. Haa, Laasacaan waa Maakhir. Aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa inaad Laasacaan waa Maakhir, sharaf iyo karaama inaad arqaad. Maakhirna waa Khaatumo, Badhanna waa Laasacano. Idoorkii baa intay calanka soo bedesheen judhiiba doonaya. Urushangeli waa maylo, waa dadkayga. Halkan anaa idinka horeeya, dadkan anaa ka horeeya. Aniga KC baan hayde. Ma ciyaalkan yaryara kan xun nolosha ka dhacay Maraykan gabdhaha Dhibaanta iyo Warsangeli ka caaya iyo kuwa Majeerteen Xuseen Oji la yihahdo iyo dadka kale ee aarka Sanaagi adii haystaan comment haddaad qorteen Majeerteen iskaga dhigi.
Anigu tananaa dhalay, anaa dadkan TikTok ku midiyey, Daaroodkanaa TikTok wada keenay, dadkan aabahood baana Daarood oo Hawiye iyo Soomaali ku dhex jira halkaas soo galeen wax karbaashaya. Fayl baa lay soo wada galay. Daarood ba ninkii ugu horreeyay Daarood milyan gaadha ama Soomaalina waa 2 milyan lagu dhufto. Wixii ugu dhufteen ogaadeen Majeerteen bay ahaayeen. Kaydhi Cabdun baa Dhubaanta ka jiyey Dhubaanta wan. Kaydhi Cabdina waa nin Ugaadeenoo reer Cabdillaah, saa loola socdo. Tuuryar buu sheegtaa, waa reer Cabdille, saa loola socdo. Ninkaas waa Ugaadeen, waa Ugaadeenkii Seed Cabdalla Xasan ka soo jeeday, familkii Seed Cabdalla Xasan ee degan Laasa Suray weeye. Kaydhi Cabdi ninka anaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi runtaa idiin sheegaya. Kaydhi Cabdi waa nin reer Ugaadeen oo reer Ceerigaabo oo reer Sanaaga, saa loo fahmay. Hooyadii baa Dhulbaanta ah oo naag Sabood naalayo Naalay Axmed ah, saa loola socdo. Ninkaasu markii ina Cabdiilay joogayna wuxuu ka shaqayn jiray meesha, wuxuu ka shaqayn jiray meesha leeyahay Jujuu ka shaqayn jiray. Markii dambe la ogaadayna oo media ka baxay, hadday soo celiyeen. Maxaan u sheegi waaye magaal madare? Waxaan idiin sheegayaa, kolley ciyaaladii mar dhow ay soo qayqayliyaan, jiibeeye meelahaas ka hadlayaan arki doonaa. Na mid baan idiin sheegayaa, mid may wallahi ma qaadan. Haye, soo ma idi garan? Haye, hagaa ka tuur. Soo ma idi garan? Marka waxaa idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalo, hala kala xishoodo. Warsangeli mid iga qora, mid iyo Dhulbaanta Ceergaab isku fara saaraya. Naalaye Axmed iyo Warsangelina waa isfara saarayaan. Middaa iga qora. Warsangeli wuxuu doonayaa in aan Laasqoray xoreeyo oo Somaliland maanta ciidankeedu joogo, oo Badhan u xoreeyo, oo Dhahar u xoreeyo, oo uu saa iskuu kay daba xoqo. Maakhir, maakhir, oo aan Ceerigaabo ku dhinto maakhir, oo aan Laasqoray Laasasuray ku dhinto maakhir. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed bay ka tahay. Maamulaan leeyahay daanta Warsangeliga, daanta afar qol baan ku yeesha, daanteedaan maamul leeyahay. Hooyadeed bay ka tahay inaad idaba socoto filin maakhira igu daba socoto. Waryaa, filinka Warsangeli u socdaa idiin sheegaya. Filinka Warsangeli u socdo, annagu waanu dagaalanay intay Sanaag may Laasqoray ku dagaalama. Laasqoray baa calanka Somaliland ku buufsan yahay. Laasqoraydan la sheeganayo miyaysaa intay calanka Somaliland ku buufsan yahay iyo Baranayo kuwii mili xagga garadaha geenaya maysan ahayn. Caqliga lala ciyaarayaan kuu sheegaya. Warsangeli caqligu ciyaarayo inaanu Dhulbahaanta hadda Jaamac Siyaad wada ma oga miya? Oo Dhulbahantu gaaryahanka iyo baharsamadii ma wadaan. Niman Jaamac Siyaad lea kursiga ku fadhiya. Habeenkii baanu xerta u tagnaa. Madaad madaad yaa rasuulallaahi, madaad madaad yaa xabiiballah, ii dhib laba mijood, ii dhib qaabqaab. Markaasaanu dawgii iyo goorisaa u raacnaa bundadii Xargega. Markaasaanu si xalool ku tagnaa. Markaasoo laanaasaa safaalku wuxuu soo baxaa Warsangeli noo jaakirayo. Laxdhimatay laankeeda caasan yaray min ashaakiriin. Warsangeli maakhir buu la lalaya, Dhulbahantana SSC buu rabaa. Hadday ku maakhiriyaan waa loo morqaama, madaadkiiyo maseedka la badiyaa. Rabbi cilaa salli cale ya xabiibina. Haye, anigii baad halkaa iisoo saa ii daba socotaa, sidaasaad ii daba soconaysaa. Sanaag baan galay maakhir, Laasacaanood baan galay maakhir, Badhan baan galayaa maakhir. Hayaatay ka tahay hayaato. Waalidii Dhulbahantaa kursigan fadhiya Jaacsiyaad Camdaa uma fadhiyo. Nimankii ugaadhyahan iska qaboobaa iyo nimankii baara sameeyay jagaraad marka la yidhaahdo, qofka baarsa hadduu tii bay qabalaya, garaad buu dhahaya kasle garaad garaad maxaan ku ma jirto. Niman waalan waa laami xagataan la yihahdaa. Maxay ilkaha la casaadeen berigaan xayraamiinta haddaan qodob noo gashay daamurka laamigaanu jiran jirnay qab saanu xanjadaa iyo dheecaanka fashtaan ku anaan luqi jirnay. Kuwii waa kursiga ku fadhiya. Iskaabi waa iskaabinaya. Dhulbahantana halkaasaan u fadhiyaa. Madaxweynuhu muu hadlo? Madaxweynuhu maakhir muxuu ka yidhi? Dowladda federaalka mula hadlo? Dhulbahanta wax qayliyuu u baahan yahay, wax mikrofoon ku dheganaada sidii Cali Khaliif Kaleedh iyo raggii naga horreeyey, Axmed Kalaasho ma jirto. Anagu mikrofoonka ma naqaana, jaacseed baan yidhahdaa. Halkan baanu ka soconnaa. Ina Khaliifna Nairobi baanu geynay, aqalkii sarana niman baanu fadhiisanay, Laasacaanoodna nin baa fadhiya. Ingiriiskiina waxaanu geysanay gabadh maayarada. Saasaan u dhisanaa sidaa.
Sidaa waxaan waa wax idinka weyn, arrimo idinka waaweyn baa maraya. Haye, hadhowna marka isku dhubco munaafaqadii Dhulbahantaan keenaya, mid reer cilmiya madaxweyne ka dhigaya. Reer cilmi waa nimanka intay wax birayaan reer duldhiga, reer dhanoo Dhulbahantaa baa laangaab laga dhigo. Cabdi Maxamuud liya mise Gaboobe intay nin dileen bay biir daraysta ag dhigeen, kuwa biir daraysta ag dhigeen. War Cabdi ninka ayaan dilay, intee waxaan dilay reerkan jaaska nanaayaan Gaboobe ma Gaboobe ahaayeen mise Cabdi mise baalkeer baa ahaayeen iyo Cabdi waxay leekaayeen Naali Axmed bay leekaayeen. Kuwaasa xilka u dhiibaya. Habeenba mid meyda Habar Jeclaa lagu soo agdhigaya. Haye, habeenba mid Habar Yoonis. War reer cilmi sii walba qaad Dhulbaanto qaada jaacsiyado kaadhiga qaadka xagga dambe ugu siciro, ha la moodo foosto gobollada ku rido. Markaad marayso guriga Habar Jeclo, habar dhig ag dhig guri Warsangeli. Haye, waa Habar Jeclo oo qaxaysa, nalagal nalagal nalagal. Haye, qaadkii reer Warsangeli waa ordaya, reer cilmina waa kuu miisayaa. Naali Axmed, wallaadan igu dabagabanan. Walle walle, filinkaad wadaan waxaa weeye dheef ku dhimo aan dheeftana cuno. Walle kata weligaa dul saarkaas lahaanaysa weligaa Al-Shabaab. Waxaa dhulkii Al-Shabaab baad keentay, gudaha baad qayb ka gooranaysaa, dhuxul baad qayb ka gubaysaa. Ma doonis Puntland inay kuu taliso, Somaliland baad ogosho. Airport baa layga dhisayaa. Airportka maxaad ku fali? Airportka laamigii baa badan dhammaysan karin be. Badan dhamaysan karin. Wallaadan iigu jaakira walle. Warsangalow, labadaa dhaga maydiin daloolaan nafanaaw. Warsangeli annaga be Jaacsiyaad wuxuu diyaariyey 10 qoys oo dhulbaan oo Jaacsiyaada, gaadhigoodii, gurigiisii diyaariyey. Saa markaan u tago sidaa waa degayaa suuqa sare. Ma aqaana anugu Sanaagiyo qadhaan ka aqaana, runtaa kuu sheegaynaa.